Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa iska kaashanaya nabadgelyada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay mas-uuliyiin lagu dilay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta Galmudug, ayaa waxaa kulan ku yeeshay guddiyada amniga Galmudug, kaasi oo ay ka qayb galayeen mas'uuliyiin ka kala socotay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee dhinaca maamulka Puntland, labada duq ee magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulada Puntland iyo Jubbaland, laamaha amniga, talisyada booliiska labada maamul goboleed iyo sidoo kale xubno kale. Gudoomiyaha gobolka Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye ayaa sheegay in uu shirka kusoo dhammaaday guul, isla markaana ay uga wada hadlayeen dhacdooyinkii ugu dambeeyay saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana uu sheegay in amnigu yahay iminka mid wanaagsan. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in shirka lagu go'aamiyay sidii looga hortagi lahaa weerarada ay geystaan ururka Al-Shabaab iyo la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya oo ka qayb ah amni darrada ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Mudug waxa uu sheegay in la isku raacay in labada ciidan ee kala ah Puntland iyo Galmudug ay si wadajir ah uga howlgalaan si loo xaqiijiyo guud ahaan amniga gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyo deegaanada kale ee gobolkaasi ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro ay geystaan Al-Shabaab iyo colaad beeleedyo soo laalaabtay.